Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laascaanood. Waxa aan dhegaystay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Laba nin baa dhinaca ka taagnaa, nin waan aqaan, nin ma aqaan. Hadalladii hoggaamiyahana si fiican baan u dhuuxay oo weliba waan qoray. Qodobka koowaad waa iga tala aan u gudbinayo horta hoggaamiyaha. Kol haddaad murashax tahay oo aad ku biirtay obosishankii kale, de horta inaad iscasishaa habboonayd. Anigu kuma aqaani, xusuus badanna waan leeyahaye, habeen baa casho lagugu marti qaaday, idiin soo galay idinkoo Dhulbahanta ah, waan idin salaamay, waan iska baxay. Dhowr goorood oo horena idaacadaha waan kaa maqlay adigoo wax dhaliilaya. Xaq baad u leedahay. Midh uun baan kaaga digayaa: waxay dadku u dhinteen, waxay dadku ay u dhaawacmeen, wixii ummadda dhaqaale laga soo ururiyey, isagaa burburiyey yaan lagu odhan. War farriintaa hoggaamiye ku-xigeenka iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, murtida hadalkiisu, reer Khaatumo aanu shir isugu nimaadno, garaado cuqaal 33-kii buu ahaa, isu kaalaya. Waa xaq inaad isu timaadaan oo tashataan, gar baad u leedihi, garna waan kugu siiyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye wuu eedeeyey. Eedda uu eedeeyey waa tii Siciid Cabdulaahi Deni oo kale. Anna aan ku dhiso, adiguna idhis, Xasan Shiikhow. Arrinkaasu yuu u yaallaa? Hadday run tahay, hadday been tahay, Dhulbahanta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dowladda federaalka si fiican baad ula hadashay, taageeradiinna waa u baahannahay, aqoonsigiinna waa u baahannahay, horumarkayaga inaad ka shaqaysaan waa u baahannahay. Hadal fiican buu ka sheegay. Masaalixii buu ka booday. Dowladda federaalku Khaatumo masaalix bay dee ka leedahay, adiguna masaalixa aad sheegtay baa dowladda federaalka ah ka leedahay. Iswaafaji. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, damaca siyaasaddu jiritaanka bulshada yaanu burburin. Khaatumo horaa idinka burburtay, tan dhallinyaraa ilaashanaysa, isimaa ilaashanaya, odayaal baa ilaashanaya, idinkuna ilaashada. Waxaan idinka sugaayey Laakiin afkiinna kama soo bixin. Waannu isku filannahaye Maxamuud Hartiyaanu noo iman. War maydin odhan, ninkaasu ma odhan, gadaal ninkii ka odhan doonaa waa sugaynaa. Aan soo ururiyo. Damac siyaasadeed baa iiga kiin muuqda. Qoodhi xere kuma heshiiso, damacu waa loo baahan yahay. Qofku inuu han yeeshana waa loo baahan yahay. Laakiin waa inay u kala duwanaataa hanka iyo masiirka ummadda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Anigu Cabdirasaaq Khaliif waan aqaan, Axmed Karaashna waan aqaan inkastuu iga weyn yahay, Cadaashna waan aqaan, ninka Jamaal la yidhaahda ma aqaan. Taladaydu waxay tahay ninkii maanta wax waayow baraad heli. Waa in hadalkiinnu ka duwanaadaa hadalka Siciid Deni. Waa in hadalkiinnu ku arooraa dadkan masiirkiisii iyagaa leh, waana dowladda federaalka, wayna dowladdu mahadsan tahay. Walay hadda anigu Xasan Sheekh col baanu nahay, juhdi badan baa Khaatumo igaga baxay, col daahii go'ay. U hadli maayo Xasan Sheekh, umana hadli karo, isumana gallo. Ra'iisul wasaaruhu waa nin idinla dhashay. U yeedha, na kala saar dhaha. Arra'yi wa ra'yul aakhir, talaa loo baa, taladu ma dhammaato. Isimada soo fadhiisiya, marjicu waa iyaga. Jamaahiirta soo fadhiisiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Aan gebagabeeyo. Fardhiyow, maamulka Khaatumo malihid. Horena waan kuula hadlay, maantana waan kula hadlayaa. Talada dhulka dhig. Khaatumoy isu kaalaya, doorashadii baa la qabanayaa, kaalaya. Haddaad eed leedahay eedda jooji. Labaadan dhalana dhowrtaysan okidaa 2 sanaad joogtaa. Soo fadhiisi nimankaa hadlay. Sidee baynu doorashada u gallaa? Sidee baynu halka aynu joogno uga kacnaa? Sidee baynaan gunnimadii aynaan ugu noqon? Alxaqiiqa ilaahu markhaati ka ahow. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.